Maraykanka oo walaac ka muujiyey awoodda gantaalada Iiraan. Waxaan idiin wadaa nuxurka shirkii jaraa'id uu qabtay wasiirka difaaca dagaalka ee Maraykanka xilli Israa'iil lagu qaaday weerarkii ugu cuslaa. Iiraan laftirkeeda gantaallo ayaa hadda lagu garaacayaa qaybo ka mid ah. Waxaan idila wadaagayaa wararkii ugu dambeeyey iyo guud ahaanba xaaladda Bariga Dhexe iyo macluumaadkii waxyaabihii soo kordhay ayaa halkan idinkula wadaagayaa. Soo dhowaada. Marka hore fadlan daawada nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada nagu xiran. Subscribe saar barteena YouTube-ka, Facebooka haddii aad nagala socotidna nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada nagu xiran. Muuqaalkaana sii share garay oo gaarsii saaxiibadaada kale. Aad baad u mahadsan tahay. Soo dhowaada. Maraykanka ayaa walaac ka muujiyay awoodda gantaalada dheereeye ay Iiraan ay adeegsanayso kadib saacadihii ugu dambeeyey markay Iiraan ay qaaday dhowr tallaabo oo waaweyn. Iiraan waxay bartilmaameysatay saldhigyadii Maraykanku ku lahaa guud ahaan wadamada Khaliijka, waxaana gantaaladaasi Iiraan ay adeegsatay ama weerarka ay ku qaaday saldhigyadaasi ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac iyo sidoo kaleeta burbur soo gaaray saldhigyada xarumaha markaasi halkaasi ku yiilay. Waxaana Maraykanku walaac uu ka muujinayaa guud ahaanba markaasi tallaabada iyo sidoo kaleeta awoodda gantaalada Iiraan ay leeyihiin. Wasiirka difaaca Maraykanka oo goordhaweysi jaraa'id qabtay waxa uu walaac ka muujiyey markaasi gantaalada Iiraan iyo sidoo kaleeta markaasi in lala wareego hawada koonfureed ee Iiraan. Waxa uu sheegay taasu inaysan ahayn wax sahlan, balse ay dabcan markaasi Iiraan ay awoodo ayuu sheegay in ay gantaalo dheereeyana haysato, muddo isbuucyo ahna ay awoodo Iiraan inay sii dagaalanto, taasoo uu sheegay inaysan ahayn wax sahlan. Waxaana uu sidoo kaleeta dabcan uu tilmaamay in dagaalka marka loo eego gantaalada Iiraan ay adeegsanaysa ay yihiin kuwa saameyntooda muuqato oo aan la qari karaynin. Hase yeeshee xogayaha arrimaha difaaca ee Maraykanka ama xogayaha wasaaradda dagaalka Maraykanka oo isagu hadlay waxa uu sheegay in markaasi dagaalka Iiraan uu yahay mid dabcan ku qeexay yoolka dagaalka Iiraan ay ku qaadeen uu yahay burburinta barnaamijka nukliyeerka, tirtirinta gantaalada dheereeya ee Iiraan ay adeegsanayso iyo sidoo kaleeta markaasi jebinta ama in la wiiqo awoodda ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan, oo uu sheegay inay yihiin guud ahaanba dhammaan waxyaaba khatar ku ah gobolka Bariga Dhexe. Waxaa sidaasi yidhi waa xogayaha dagaalka ee Maraykanka, balse waxuu yidhi tani ma ahan Ciraaq, ha yeeshee dagaalkani ma ahan mid aan dhammaanaynin, oo uu kala jeeda markaasi laleeyahay in uu dabcan dagaalka uu dhammaad uu yeelan doono, xilli Iiraan ay goor sii horeysay ay sheegtay in dagaalka cidda dhammayn karta oo soo gebagabayn karta ay tahay Iiraan, balse aysan wax shaqaa ama go'aana aysan lahayn Maraykanka iyo Israa'iil oo iyagu ahaa markaasi bilowgii subaxnimadii Sabtidii markaasi kuwii bilaabay dagaalka oo iyagu weerarka ku qaaday gudaha Iiraan, halkaasoo ay ku bartilmaameysadeen goobo ay ku sugnaayeen xubno sarsare ama hogaanka ugu sarreeya Iiraan. Waxaana halkaasi ku dhintay hogaamiyihii Iiraan Ayatullaahi Cali Khamenei iyo sidoo kaleeto markaasi madaxweynihii hore ee Iiraan Maxamuud Axmed Najaad ayaa isna ka mid ahaa, iyo sidoo kaleeto xubno kale oo uu ka mid yahay wasiirkii difaaca Iiraan ayaa ka mid noqday xubnaha sarsare ee Iiraan ay ku weysay weerarkii sida wadajirka ah Maraykanka iyo Iiraan bay ugu qaadeen gudaha Maraykanka iyo Israa'iil bay ugu qaadeen gudaha Iiraan. Kadib wixii intaasi ka dambeeyey, Iiraan ayaa iyaduna waxay bilowday weerar aargudasho ah, iyadoo bartilmaameysatay guud ahaanba saldhigyadii Maraykanku ku lahaay Bariga Dhexe, gaar ahaan Isutagga Imaaraadka Carabta, Qatar, sidoo kaleeto Kuwait, Baxrayn iyo goobo kala duwan ayay bartilmaameysatay oo ay Ciraaqi ka mid tahay. Waxaana ay weeraradaasi ka dhashay Iiraan ay qaaday khasaare kala duwan oo soo gaaray Maraykanka iyo sidoo kaleeto xulafadiisa Bariga Dhexe. Geesta kale, Israa'iil waxaa lagu qaaday weerarkii ugu cuslaa maantay dhowr magaalo oo ka mid a dhulka Israa'iil ay gacanta ku haysato. Iiraan ayaa bartilmaameysatay, gantaallo ayaa lagu garaacay. Sawiro iyo muuqaalo laga soo qaaday ayaa muujinaya goobo badan oo markaasi gantaalada Iiraan ay ku dhaceen kadib markii ay ka gudbeen nidaamka difaaca Israa'iil ay isticmaasho oo Maraykanku horey halkaasi uu u geeyey. Waxaa markaasi lasoo warinayaa in khasaare kala duwan uu ka dhashay duqeymihii ugu dambeeyey oo Iiraan ay ku bartilmaameysatay goor dhoweyd markaasi qaybo ka mid a gudaha dhulka ay haysatay Israa'iil. Waxaana sidoo kaleeta sawirada iyo muuqaalada ka muuqanayay dad iyagu doonayay in ay markaasi aas ay u sameeyaan xubno ku dhintay duqeynta oo iyagu haddana gabaad ku jira. Waa markaasi Lasoo warinayaa in xaalad adag ee ka jirta. Dadka waxaa lagu amrayaa in dhulka hoostiisa ay ku jiraan oo aysan soo bixin. Dagaalkuna waxa uu socdaa maalintii saddexaad oo ay Iiraan markaasi si toosa u bartilmaameysanayso gudaha Israa'iil. Goobo kala duwan ayay markaasi bartilmaameed ay ka dhigatay, waxaana duhurnimadii maanta sidoo kale ay Iiraan ay duqaysay oo ay gantaalle ay ku bartilmaameysatay goob aan sidaasi aan kaga fogeyn ama dhismaha xafiiska ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, iyo sidoo kaleeto xarunta ciidamada cirka Israa'iil ayaa ka mid ahaa goobaha Iiraan ee sida gaarka u bartilmaameysatay oo gantaaladii ku garaacday. Israa'iil kadib waxay qaaday jawaab celin. Hadda aan kula hadlaya Iiraan ayay dhowr markaasi mawjadood oo gantaalo ah ay ku weerartay gudaha Iiraan. Waxaa laga soo warinayaa in markaasi dabcan weerarkaasi uu ka socdo. Warbaahinta caalamiga ah iyo sidoo kaleeta midda dabcan gudaha ee Iiraan ayaa soo tabinaya in weerarkaasi uu yahay mid markaasi dhowr meel oo bartilmaameedyo ay ku bartilmaameysanayaan oo ay ku doonayaan in markaasi ay ku bartilmaameysadaan goobaha xarumaha dowladda iyo sidoo kaleeto goobaha muhiimka ay u arkaan inay yihiin halka ay yaalaan kaydka gantaalada dheereeya ee Iiraan ay adeegsanayso, oo saacadihii ugu dambeeyey ay si gaara ugu bartilmaameysatay qaybo badan oo ka mid a gudaha Israa'iil iyo sidoo kaleeto saldhigyadii Maraykanku ku lahaa markaasi Bariga Dhexe. Dhinaca haddaynu eegnana Baxrayn, markab shidaal uu leeyahay Maraykanka ayaa lasoo warinaya inuu halkaasi uu ku gubanayo kadib markii Iiraan ay gantaal ay la haleeshay in markabkaasi ay ku dhufato. Waxa ay taasi ay ka dhigan tahay in Iiraan ay dabcan markaasi ay awood u yeelatay in guud ahaanba goob kasta oo ay joogaan markaasi ciidamada Maraykanka, maraakiibtiisa iyo sidoo kaleeta saldhigyada uu ku leeyahay Bariga Dhexe ay bartilmaameed ay ka dhigatay. Waxaana sawirro iyo muuqaal laga soo duubay biyaha Baxrayn, gaar ahaan dekada Baxrayn, markaasi muuqanaya goob aan sidaasi ay kaga fogeyn markabka uu gubanaya. Waxaana sidoo kaleeta guud ahaanba soconaya diyaargarow kale oo ku aadan oo ay u badan tahay in saaxiibada kale ee Maraykanka iyo Israa'iilba iyagu ay kusoo biiraan dagaalka. Waa sida Faransiiska hore ugu dhawaaqay iyo Ingiriiska oo markaasi dabcan iyagu sheegay in dagaalka ka qayb qaadanayaan, inkastoo xogo kale oo soo baxaya ay tilmaamayaan in Spain ay diiday markaasi in Maraykanku dalkeedu uu ka weeraro Iiraan. Horey sidaasi Turkiga ayaa isaguna u diiday in gudaha Turkiga laga weerara Iiraan, waana halka keliya markaasi wadamada deriska la ah ee Iiraan markaasi aanan laga weerarin. Iiraan laftirkeedu waxay duqeymo culus ay ku qaaday saldhigii Maraykanku ku lahaa iyo safaaraddii Maraykanku ku lahaa dalka Ciraaq, halkaasi oo bartilmaameed ay ka dhigatay, isla markaana hadda wax yar ka hor ay ku garaacday markaasi dhowr gantaal iyo sidoo kaleeto diyaaradaha droniska ah ee aan duuliyaha lahayn. Xaaladda Bariga Dhexe waa allow sahal, dabcan lama saadaali kara halka ay dabcan ku socota ama ay ku dambayn doonto. Wixii wararka ka soo kordha halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa.